Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwooda Gorgor, ayaa xalay howlgal ay ka sameeyeen duleedka magaalada Dhuusamareeb waxay ku dileen sideed ka mid a dhagarqabayaasha Al-Shabaab, kuwa oo hoobiyaal kusoo tuuray magaalada, iyadoo ciidanku ay soo bandhigeen gaadiidkii iyo hoobiyaal fudfudud oo ay u adeegsanayeen dhibaataynta bulshada. Ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale howlgal kusoo qabtay maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo uu horkacayay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada gobolka Galgaduud oo lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Daad. Taliya xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Xuseen Xoosh Cali, oo warbaahinta kula hadlayay goobtii lagu soo bandhigay maleeshiyaadka, ayaa sheegay in ciidanku ay gulo waaweyn ka gaareen howlgalkii xalay.
Waxaan rabaa markii ugu horreysa inaan u mahadceliyo dhammaan ciidankii ka qayb qaatay howlgalkii xalay lagu soo afjaray argagixisada ee ahaa duqaynta ay ku wadeen magaalada Dhuusamareeb, oo looga soo reebay hubkan meeshaan yaalla iyo maxaabiistan iyo meydkan looga soo reebay ayaan marka hore u mahad celinayaa. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan u sheego nabaddiidka ku soo duulay diinta Islaamka sidaan iyo si ka daranba in loola dhaqmi doono, lagana soo afjari doono gebi ahaanba qaybaha Galmudug. Intaas waxaa weeye inay ogaadaan inay meeshan joogaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee hadda ku dhaqaaqi lahaa oo wax ka qaban lahaa. Intaas inay ogaadaan baan rabnaa inaan u sheegno.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geed Qorow, ayaa soo jeediyey in la amaalmariyo ciidankii u babac dhigay dhagarta cadowga.
Nimankii xalay ku soo duulay magaalada, intaynan soo gaarin caasimadda iyo meel u dhow midna, ayay waxay soo rideen qorigaan aad arkaysaan. Qorigan gaarigii lagu waday waa ka halkaas yaalla, raggii wadayna waa kuwa halkan bilqan, dhaawacoodiina waa ka halkan yaalla, qaar kalena hawdkay jiraan oo maaragtay hadda waa lagu raad joogaan oo waana dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan ammaanaynaa oon mar labaad u mahad celinaynaa ciidankii geesiyaalka ahaa oo dhibaatadaas dadka muslimiinta ka kaafiyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed mar labaad in la dallacsiiyo saraakiishii cadowga hore u jebisay iyo kuwii xalay jebiyey intaba.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga Galmudug, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in argixisadu aysan war ka hayn khatarta ay kala kulmi karaan cududda ciidanka qaranka, hase ahaatee ayna tan caddeyn u tahay awoodda ciidanka xoogga dalka uu leeyahay.
Waxaana leenahay runtii kooxaha waxay u tahay fariin adag kooxaha oo loo dirayo, kooxaha argagixisada ah ay u dirayaan ciidanka qaranku, oo ay leeyihiin: meeshani ma ahan meel lagu soo degdego, meeshani ma ahan meel dadkeeda aad argagax gelin kartaan, meeshani ma ahan meel madaxda joogta ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ka tashanaysa meel lagu carqaladayn karo. Runtii dad si fiican bay u tahay. Waxaana leenahay, sidii guddoomiyuhu sheegay, ay soo dhiibaan kooxaha argagixisadu, wax nafa u hartay ma leh. Markii hadda la wareystay nimankan dhaawacayo halkan jooga, waxaa weeye tabartooda aad bay u daran tahay, mana u babac dhigi karaan ciidamadan aadka u qalabaysan ee hubaysan ee niyadda iyo niyadda birtaa wata, uma adkaysan karaan weeraradooda. Marka waxaan ugu yeeraynaa inay issoo dhiibaan. Dadkan waa dadkoodii. Ninkan la qabtay oo dhaawacay waa nin reer Galmuduga, wuxuuna dhibaateynaya dadka Galmudug. Waxaan leenahay dadka u dhashay ee kooxaha argagixisada ku jira, kuwa hogaamiya kan hogaaminayay waxaa naloo sheegay inuu yahay, labaduba inay yihiin aagagan dad reer Galmuduga. Waxaan ugu yeeraynaa, waxay idiin tarayso ma jirto inaad dadkiina carqaladaysaan, dhibaataysaan, dishaan.
Cabdullahi Cabdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, Muqdisho.